بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 57, Suuratu Zumar. Faqad qaala Allahu tacaala: aw taquula low ana Allaha hadaani lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii kara faakuuna min almuxsiniin, balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda ka horeysa aayadda markuu inooga soo waramay addoommaha Ilaahay aayadda ugu rajada badan leh ee uu yidhi: laa taqnaduu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay dhammaan wuu dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta dhammaan wuu dhaafayaaye, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Waa la sii adkeeyey: innahu huwa alghafuuru raxiim. Innahu Ilaahay huwa isagu alghafuuru dembi dhaaf badane, alraxiimu naxariis badane aweeye. Marka aayaddaasi waxaa la yidhi waxay ku soo degtay, sababtu waxay ahayd Xamse ninkii dile waxshiga ahaa ayaa waxaa lagu akhriyey Ilaahay inuu rumeeyo. Maxaan Ilaahay rumeeyaa buu yidhi, ninkaa ogtiin baan dilayba, beerkiisiina ay hindi cuntaya, maxaa Ilaahay agtiisa ii yaalla? Dabeedna aayaddu sababteedu sidaasay ahayd, oo naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Wax dembi kastood gasho, gaalnimo iyo dil, dhac iyo zino, waxa Ilaahay nahiyey dhammaan Ilaahay wuu dhaafaa bilaa shuruud ayuu Ilaahay dembi dhaafayaabaa Ilaahay aayaddaa inoogu cad, isagoo weliba adadkeeyey: laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, innahu huwa alghafuur. Aad baa loo adadkeeyey, markaasaa loo qaatay. Iyo haddana Ilaahay wuxuu ka dabad keenay saddex arrimood si aan makriga Ilaahay loo aaminin. Markaad toobad keento kadib haddaba eed Ilaahay u noqoto, wa aniibuu ilaa rabbikum, saddex arrimood sameeya. Wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, oo daacadiisa daa'ima. Wa aslimuu lahu, camalka isaga u gaar yeelo, shirkiga iska ilaaliya. Goorma ayaa toobad iyo allow noqod iyo camalkoo Ilaahay loo ikhlaas yeela ay anfacayaan? Waxay wax anfacayaan min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, intaan cadaabi imanin ayay toobadda iyo camalka saalixii wax faa'iideynayaan. Laakiin haddii uu yimaado cadaabku, uma laa tunsaruuna baa soo socota. Haddii naftu ay kaa baxdo amba halaagaagii uu yimaado sidii Fircoono biyo lagu qarqiyo, alaana waqad casayta unbaa kuu taalla. Markaa min qabli an yaatiyakum alcadaabu, intaanu cadaabka aakhira iman amba naftu aanay kaa bixin ayaa wa aniibuu wa aslimuu ay wax faa'iideynaysaa. Maxaa laydinku diidayaa cadaabka? Uma laa tunsaruuna, haddii cadaab alla yimaado amba geerii timaado, nasri allaan jirin. Watabicuu, raaca. Arrinta saddexaad wataa: wa aniibuu wa aslimuu watabicuu. Saddexdaa shardi markaa Ilaahay u noqotaan ee naxariista Ilaahay iyo qafuurnaximnimadiisa aa yaqiinsataan, saddexdaa arrimood sameeya: wa aniibuu wa aslimuu watabicuu, raaca.
Maa waxyigii unsila ilaykum min rabbikum, waxaa wanaagsanee Ilaahay uu idiin soo dejiyey. Wattabicuu, raaca, axsana maa, waxyi ka ugu wanaagsan raaca oo unsila laydinku soo dejiyey ilaykum idinka ibni Aadamow min rabbikum. Oo ilmo Nebi Aadan dee ilaa Nebiyullaahi Nuux diimaa u soo degaya iyo suxuuf. Markaa ka ugu wanaagsan waxa laynoo soo dejiyey waa Qur-aanka, in sidaa loo jeedo. Ama wattabicuu axsana maa unsila ilaykum, waxaa laydiin soo dejiyey ka ugu wanaagsan raaca, waxaa looga jeedaa amarka qaata ee ifcal iyo laata. Waxna waa layna faraa, waxna waa laynaga nahiyaa. Iyomaa wanaagsan waxa lagu faray iyo waxa lagaa nahiyey. Dee maxaa lagaa nahiyey? Waa xumaanuun: zinada, khamriga, dilka, dhaca, qaadico dariiqnimada, tuugada. So waxaa lagaama nahiyin. Salaada tukada, sooma, sakada bixiya, xajiya, waxbixiya, qaraabada xidhiidhiya. Markaa wattabicuu maa unsila ilaykum, waxa wanaagsan ee Qur-aanka Ilaahay idiin soo dejiyey uu idin farayo, wattabicuu, raaca kaa. Oo waxa xunee laydinka nahiyayo waxaa kaga horaysaan waxa laydin faray oo arkaan Islaamku uu ugu horreeyo fuliya. Goorma? Min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan, intaan cadaab kada ay idiin iman. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan, si lama filaana. Baktadu af Soomaali ahaan intaanu cadaabku idinku iman si lama filaana, wa antum laa tashcuruuna, oo aydaan dareensanayn. Si lama filaana markuu u yimid inaynaan dareensanayn waa la garanayaae, wa antum laa tashcuruuna maxay faa'iideynaysaa? Oo sii adkaynaysa. Oo naftu markay kaa baxaysa iyo geeridu isuma kaa sheegayso, markay abaar iyo colaad imanayso isuma kaa sheegayo, haddii halaaga laba imanayo iskuma kaa sheegayo. Markaa wa aniibuu wa aslimuu wattabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, goormay wax anfacaysaa? Min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruuna. Cadaabkaasna geerida ugu horaysa. An taquula nafsun, aniibuu wa aslimuu wattabicuu maa unsila ilaykum, oo u degdega weliba. Goorma? Qabla an taquula nafsun baynu qadareen. An taquula nafsun, nafina intaanay odhanin yaa xasrataa lahoogayge calaa maa faradtu fii janbiillaah, waxaan ka calaacalayaa waxa Ilaahay i faray ee aan ku xadgudubay amba aan dayacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay an taquula nafsun, saddexdaa arrimood ee wa anibuu iyo wa aslimuu iyo watabicuu waxaa samaysaan cadaabku intaanu si lama filaano idinku iman idinkoon dareensanayn. Markaa cadaabka dee ma garanaysaan sow maaha, waxaa u degdegtaan daacada Ilaahay. An taquula nafsu, min qabli an taquula nafsu, nafina intaanay ku calaacalin markay naftu ka baxayso amba qiyaamadu dhacdo amba cadaabulqabri ay haleelo, yaa xasrataa qoomamadaydiyey calaa maa faradatu, waxaan ka qoomamoonayaa wixii aan ku xadgudubay ee aan taqsiirka iyo dayacaadda ku sameeyey ee Ilaahay faray fii janbillaah, oo Ilaahay daacadiisa, Ilaahay dhinaciisa wuxuu i fareen ku xadgudbay baan ka calaacalayaa. Markaa calaacalkaasi waa markay naftu baxayso amba de sidii Fircoon markuu halaaga uu cayaan u arka un weeye. Wakhtigaasna Ilaahay wuxuu ina barayaa inaanay waxba anfacaynin calaacalkaasi. Wain kuntu, yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbillaahi wain kuntu, aana ku daran wainahu amar iyo shaan iyo kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa diinta Ilaahay ku dheeldheela ee yidhaahda Qur-aanku waa asaadiirulawaliin, nebigu waa saaxir, waa majnuun. Intoon Ilaahay ku xadgudbay wixii uu i faray ayaan haddana wain kuntu la min asaakhiriina.
Nebigaan ku dheeldheelayey, diintaan ku dheeldheeli jiray, muslimiintaan ku dheeldheeli jiray, waxaasoo intaydaan calaacalkaa hoogayo jabayaydaan odhanin markay naftu idinka baxayso, aniibu wa aslimu watabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Saddexdaa arrimood fuliya. Aw taquula nafsun, amba aanad odhaninba, nafyaanay odhanin. Aw taquula, an taquula nafsun yaa xasrata, an taquula nafsun, ambaanay nafi odhanin, low ana Allaha hadaanii, haddii Ilaahay hanuunin lahaa markaan adduunyadii joogay, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa cadaabka Ilaahay ka dhowrsada ee Ilaahay ridihiisa iyo janno raadsadaan ka mid ahaan lahaa. Dabeedna marka uu yidhaahdo low ana Allaha hadaanii, muxuu u jeedaa? Ilaahay baa i hanuunin waaye, hadduu i hanuunin lahaa waxaan ka mid noqon lahaa, lakuntu min almuttaqiin. Xagga dambe fakadabta bihaa wastakbarta baa lagu odhanaya. Balaa, haa, Ilaahay wuu ku hanuuniyey baa iman doonta. Aw taquula, intaanay nafin odhan low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula, intaanay odhanin nafina, xiina tara alcadaab, cadaabka markay aragto aanay odhanin, low anna lii kara, low gooroo anna lii aniga ma ii sugnaato karatan celin, fa akuuna min almuxsiniin. Haddii nafta laygu yar qaban lahaa oo adduunyadii aan ku noqon kari lahaa, fa akuuna min almuxsiniina baan ka mid noqon lahaa. Intaas saddexdaa arrimood uunbay markuu cadaabkii layna yidhi watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruuna, oo markuu yimaado maxaan odhanayaa? Yaa xasratan calaa maa faradtu fii janbillaahi inaad tidhaahdo. Amba wuxuu odhanayaa aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula xiina tara alcadaab, markuu cadaabki, low anna lii kara, haddii celin adduunyadii ay ii suuroobi lahayd, fa akuuna min almuxsiniina. Saddexdaa arrimood midna waxba kuu qabanaysa marka ee maantaad xay tahay oo calaacalkaasi wuu imanoo waa la hubaaye, jawaabaha aad Ilaahay, su'aalaha aad Ilaahay weydiisan doonto jawaabahooda maantay ku anfacayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay naftu ku calaacasho, balaa, haa baa lagu odhan doonaa. Sow ma odhanin low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiina, haddii Ilaahay i hanuunin lahaa waxaan ka mid noqon lahaa muttaqiinta. Balaa, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Oo balaa waxay sugaysaa gaaladu sow may odhanin haddii Ilaahay hanuunin lahaa waan hanuuni lahaa. Ilaahay buu wax saarayaa marka, oo markuu saddexdan arrimood ku calaacalo waxaa meesha ku jirta Ilaahay baanay hanuunin, Ilaahay baanay celinaynin, Ilaahay daacadiisii baan ku xadgudbay, maxaan ku inan aan noqdo ayuu nuxurku noqonaya. Balaa, waan ku hanuuniyey buu yidhi Ilaahay. Qad jaa'atka aayaatii, aayadahaygii baa kuu yimi markaad adduunyadii joogtay. Fakadabta bihaa, aayadaha waad beenisay. Wastakbarta, waad ka kibirtay. Oo naftii eeg, naftaa odhanaysa yaa xasrata calaa maa faradtu, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu. Naftii baa la leeyahay balaa, haa, waa lagu hanuuniyey. Maxaa yeelay qad jaa'adka aayaatii baa kuu yimi, amba kowni ha noqdaan amba kuwa la akhriyaya ha noqdo, ummaddaa doontaba noqo. Fakadabta, waad beenisay, bihaa aayaadkaa. Wastakbarta, waad iimaankii baad iska kibrisay. Wa kunta, waxaanaad ka mid ahayd min alkaafiriina, gaalada. Waxba hay calaacalin, celinina ma jirto. Wa yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamada, tara aladiina, kuwii waad arki doontaa Nebi Muxamedow, kadabuu cala Allah, Ilaahay beenta ka sheegay ee beeniyey ee yidhi awlaad buu leeyahay, waxbaa lala caabudayaa.
Kuwa waxaad arki doontaa walxaal wujuuhuhum muswadda, wejigoodu isagoo madoobaaday ayaad qiyaamada arki doontaa. Alaysa fii jahannama, hayaabin madowga wejigooda ku dhacaye, alaysa miyaanay ahayn fii jahannaman meesha la yidhahdaa dhexdeedu mahwan lilmutakabiriin, dadka iimaanka ka kibra ma'wigoodu mahwahoodu sow jahannamo maaha? Ma nin jahannamo ku socda ayaad ka sugaysay weji nuuraya? Oo yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun ayaa Ilaahay leeyahay. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, Nebi Muxamedow, taraa waxaad arki doontaa aladiina kadabuu cala Allah, kuwa Ilaahay beeniyey ee mushrikiinta ahaa ee malaa'igta u nisbeeyeyoo wujuuhum xaal ay tahay wejiyaashoodu muswadda, tii madoobaatay baad arki doontaa. Alaysa, madowga maxaad ugu diidi? Alaysa mayaanay ahayn fii jahannama meesha la yidhaahdaa mahwan ma'wo sow ma aha lilmutakabiriina, kuwa iimaanka ka kibray markay adduunyadii joogeen soo hoygoodu jahannamo mahaa? Wayunaji llaahu, Ilaahay wuu badbaadinayaa aladiina taqow, kuwii shirkiga iyo gaalnimada iyo macsida iska ilaaliyey Ilaahay baa badbaadinaya. Bimafaasatihim, makaanu liibaankoodii oo janno ah ayuu Ilaahay ku badbaadinayaa. Laa yamasuhum xaal aanay taabanaynin assuu'u, xumayn iyo madowga ku dhacay gaalada iyo cadaabkaas ma taabanayo iyaga. Walaa hum yaxsanuuna, mana murugoonayaan. Markaa la calaacalayo mutaqiintii gaalnimada iyo iska ilaalisa shirkiga iyo macsida ma calaacalayaan. Wayunaji llaahu aladiina attaqow bimafaasatihim, makaanu liibaanku waa jannaday ku badbaadayaanu weeye. Laa yamassuhum xaal aanu taabanayna asuu xumaane oo cadaab iyo weji madow iyo dhib ma arkayaan. Walaa hum yaxsanuuna, mana murugoonayaan. Maxaa kala qaybinaya dadkaad isweydiinaysaa? Qaybna wejigoodii caddeeyey oo janno geeyey, qaybna wejigooda madoobeeya naara ku guray. Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shay, Ilaahay baa wax walba abuura. Allaahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shayin, wax walba abuurihiisu waa Alle. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, wax walba wakiilun, isagaa wakiilkaa. Shay kasta Ilaahay isagaa ka wakiila. Allahu khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay baa abuuray, daacaanu u abuuray daacadiisa. Markaa ciddii amarka qaadatay isagaa janno geysanaya, wejigana u caddaynaya. Ciddii diidayna isagaa cadaabaya, wejigoodana madoobaynaya. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, wax walba wakiil, isagaa ilaashanaya, ku tasarufaya. Lahu Ilaahay maqaaliidu samaawaati waalard. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo uu haystaa maqaaliidu samaawaat, samooyinka toddobada afurayaashooda isagaa haysta, oo dee roob iskama da'o. Wal ardi, maqaalidda dhulkana isagaa haya. Maqaaliiddu waa mafaatiixda uun. Markaa hadduu roobku yaa, haddii aad roob la waayo, dee Ilaahay baa khasnadihiisii cirka xidhay. Haddii roobkiioo da'aya nabaad soo bixi waayey, beerihii baaqdaanna, Ilaahay lahaa ayaa furayaashoodii xidhay. Mar hadday sidaa tahay, khasnadaha maqaaliid waa mafaatiixda. Qur-aanku luqooyin luqada ugu badanuu ku soo degay waa luqada Carbeed, laakiin waxaa ku jira kelmado af Xabashi ah amba Ruumi ah amba Cimraani ah. Marka iminka maqaaliid ereygaasi waa af Xabashi, miftaaxa af Xabashi baa lagu yidhaahdaa maqaaliidda. Marka Qur-aankuna habdhaqankii Carabtu lahayd unbuu ku soo degay, oo aayado badan baynu dee soo mari doonaa oo saasoo kale ah oo luqada Carbeed aan ku lahayn basanad. Marka asalkeedii la baadho, mastarkeedii waa kelmad la carabiyey yidhi haw.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday maqaalidu samaawaati wa samada mafaatiixdooda iyo walardiba. Haddaba waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaati rabbihim ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruuna, kuwa Ilaahay aayadihiisa kowniga ee cir leh, ee dhul leh, ee roob leh, ee dee tusaalayn leh, iyo kuwii la akhriyeeyey, amba suxuf ha ahaado, amba Towraad, amba Injiil, amba Qur-aanba. Waaladiina kafaruu, wakhti walba iyo zaman walba, waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kowniga iyo kuwa akhriska aba kuwa ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasunbaa hum iyagu alkhaasiruuna, kuwaasunbaa khasaaroobay. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, afa hayra Allah, ma Ilaahay waxaan ahayn baa ta'muruunii ifaraysaan, acbudu, inaan caabudo? Waxaan Ilaahay ahayn baa ifaraysaan inaan caabudo? Ayuha aljaahiluuna, dad iyo wax magaratada ahi, ma waxaa ifaraysaan waxaan Alla ahayn inaan caabudo? Mushrikiinta Carbeed ayaa waxay nebiga ku odhan jireen diintii awowyada iyo aabbahaa u soo noqday sanam caabudka ahayd. Wakhtiga nebiga dee uu dhashay wakhti fatraa bay ahayd. Nebi Maxamed iyo Nebi Ciisena dee nebi iyo diinitoona uma dhexayn. Marka diintii Nebi Ciisena waa la dhayalsaday, dee nebi dambena ma imanin. Markaa dee dad mushrikiino bay ahaayeen reer Maka oo sanamada caabuda. Markaasay ku odhan jireen, waar ku soo noqo diintii awowyada. Dabadeedna Ilaahay baa faray nebiga, qul waxaad tidhaahdaa, afa hayra Allaah, ma Ilaahay cidaan ahayn baa ta'muruunii ifaraysaan, acbudu, inaan caabudo? Waxaan Ilaahay ahayn daacadiisaa ifaraysaan? Ayuha aljaahiluuna, dad iyo wax magaratada ah. Oo dee jaahilnimada af Soomaaligeedu waa waxgarad la'aan, waa aqoon la'aan, soo maha? Dadkiinan wax magaratada ahi, ma Ilaahay waxaan ahayn baa ifaraysaan inaan caabudo? Ma caabudayo. Sababta aanan u caabudayna aan idiin sheege. Bal aayaddan ba Ilahay yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, qad uuxiya ilayk, Nebi Maxamedo, waxaan kuu waxyooday oo aan kuu warramay, ilayka, adiga iyo waila aladiina min qablik, adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba, lain ashrakta, haddaad Ilaahay daacadiisa cid wax ka siiso, layaxbadana camaluka, camalkaagu inuu burayo ayaan kuu waxyooday, oo walatakuunanna, haddaad shirki samaysana waxaad ka mid noqon min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay baad ka mid noqonaysaa. Oo markii hore Nebi Maxamed baa la hadlayay kufaaru Maka, iminkana Ilaahay baa Nebiyullaahi Maxamed la hadlaya. Waa taa lagu leeya diinta u akhri gaaladana. Ilaahay intuu dhaartuu qad ku adkeeye, wallaahi baan ku dhaartay, qad uuxiya ilayka, adiga waxaan ku warramay, Nebi Maxamedow, oo waxyigu waa war uun, waxaan kuu sheegay ilayka, adiga iyo wa ila aladiina min qablika, wax allaalan wixii nebi kaa horreeyey, nebi walba waxaan ku idhi, adigana kugu leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay, in ashragta, haddaad shirki samayso ood wax kale ila caabudo, layaxbadana camaluka, camalkaagu wuu burayaa, oo nuuntaa nuun tawkiidkee dambe wuu buri oo wuu buri oo wax kama jiraan buu noqonayaa camalkaagu. Camalkaagii markuu wax kama jiraan noqdayna, walatakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa ood ka mid noqon doontaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay aakhira iyo adduunyadaba. Haddaba nebigu waa macsuum, shirkina kama suurtogelayn, waa macallinkii ummadda. Meesha Nebi Maxamed lagu leeyay haddaad shirki samayso camalkaagu wuu burayaa, waxaanad ka mid noqonaysaa ehlunaarka khasaaroobay. Maxaad isu malanaysaa adigu axadka ummadda Nebi Maxamedow? Shirkiga iska ilaali weyaan oo facbudullaaha mukhlisan lahu diin. Oo waa geel duq baa loo tumaa. Hadalka Nebi Maxamed baa laynoo soo marinayaa, nebiga shirki loogama baqayo, laakiin innagaa layna leeyahay lain ashragta layaxbadana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Axadka islaamka ahow, facbud, caabud, balillaah, Ha shirki ha samaynine, balillaaha Ilaahayuun facbud. Axadka islaamka ahow, layaxbadana camaluka sow lama odhan. Maxaa camalkeennu inuu buro keenayey? Lain ashragta ayaa keenaysa, sow maaha? Markaa shirki ha samaynine, balillaaha Ilaahay uun facbud, Ilaahaaga keligii uun caabud. Wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa nicmooyinka arag iyo nicmada dhadhanka iyo nicmada tallaabada iyo nicmada orodka kuwa ka shukriya noqo, oo Ilaahay caabud laxda walba, ha caasiin. Maxay yeeleen mushrikiintii markaa markii aayadaha lagu akhriyey ee geel duqbaa loo tumaayo Nebi Maxamed ba loogu hanjabay hadduu shirki sameeyo camalkiisu inuu burayo khaas? Maxay yeeleen? Ilaahay baa yidhi: wamaa qadarullaah, Ilaahay may weynaynin, xaqa qadrihi, cadamadii uu xaqa ugu lahaa kufaaru Maka intoodii badnayd may qadarinin, Ilaaha may qadarin. Oo wamaa carafullaha xaqa macrifatihi, wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi, wamaa qadarullaha xaqa qadri. Qadarkuu lahaana may siin, daacadiisii uu xaq ugu lahaa may siinin. Bal Allaha eeg awooddiisa haddaba. Walxaal alardu dhulku jamiican dhammaan qabdatuhu, qabdadiisa uu ahaanayo goorma? Yowma alqiyaama. Tusaale ahaan dee Ilaahay aayaddan u akhriyay bay sideedaynu u akhriyaynaaye, walardu jamiican qabdatuhu. Tusaale ahaan Allaha cadaabkiisa looga digayo awood ahaan toddobada dhul oo laysku daray ayaa qabdadiisa noqonaya, gacanqabadkiisa. Marka toddobadii dhul oo laysku daray buu awooddiisa gacan keliya ku qabanaya. Markaa gacantu maaha tiinoo kale. Marka qabdadaasi oo qabdoodku tasarufkiisu, qudradiisu, walardu jamiican qabdatuhu bay ahaanaysaa yowma alqiyaama. Marka waa maal, hebel baan u baahanahay, madaxweyneaan u baahanahay in lay tuso, anaa gacanta kuugu haya baynu dhahnaa innaguba. Amba dadkan yaa ugu weyn baynu dhahnaa. Yaa ugu weyn da' looma jeeday, yaa madax u ah un baynu u jeednaa. Aryaa idinku sarreeya haddii iminka layna weydiiyo, dee wax kala sarreeya mana way naga wada fadhinee, hebel baa noogu sarreeya xagga derajada, soo ma dhahna innaguba? Marka waa kinaayo af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa uun wamaa qadarullaahi xaqa qadrihi, Ilaahay cadamadii uu lahaa qadarkiisii may siinin mushrikiintu. Bal Allaha awooddiisa eeg haddaba, walardu jamiican qabdatuhu, qibdoodkiisay dhulku noqonaya. Markaa walardu waa mufrad, haddana jamiican baa la yidhi. Jamiicanna wax fara badan marka laysku darayaa la odhan jiray. Ashan wal ardu ku jirta ina tusinaysa in toddobadii dhul loo jeedo, oo toddobadii dhulba ayaa qabdatuhu ahaanaya yowma alqiyaama, amba adduunyadaba dhulkaa isagaa ku tasarufaya. Sow qabdo mau noqon toddobadii dhul qiyaamadii? Wasamaawaatuna samooyinkii madwiyaatun biyamiini, toddobadii samana waxaa lagu soo duubayba midigtiisa. Madwiyaatu waxay ku duuban yihiin markaa bidixna dhulalkii dhe, bal tusaale ahaan midigna cirarkii u nisbayno. Laakiin sida aayaddu u qorantay ila isagii baa sheegtay, wuxuun baynu odhanaa wasamaawaatuna samooyinka toddobadiina, walxaal asamaawaatu sow lama odhanin wal ardu dhulalkii jamiican dhammaan qabdatuhu bay ahaadeen qibdadiis qabashadiisa. Walxaal wasamaawaatuna samooyinkii iyaguna toddobiina madwiyaatu, macnaa majmuucaatu, waa kuwo lagu kulmiyey biyamiini, yemiintiisa. Yamiinuhu miyaa mise biyamiinihi? Ya biyamiinihi waa qudradiisa uun iyo awooddiisa, laakiin yemiintiisa ayaa lagu jimciyey toddobadiina. Bal Allaha eeg dee cadamadiisa.
Waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan markuu nebigu ina barayo carshiga Rabbi, axaadiidtu markay sifaynayso, horta carshigu wuu ka wenyay toddobada dhul iyo toddobada samoo laysku darayba. Toddobada samo carshiga Ilaahay marka lagu qiimeeyo waxay la mid noqonayaan 7 shilin oo baabacadeenna saaran. Waxaa layna tusayaa siduu uga sii wen yahay carshigu, oo inagu intay ishaynu aragto cirkii dhulka ugu weyn, laakiin carshiga aynaan arkaynin, laakiin diintu inooga warantay ee Alla loo nisbeeyey, toddobadan sameynala waaweyn iyo toddobadan dhul waxay noqonayaan 7 shilin oo saaran baabaco oo kale. Tusaale weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi subxaanahu, Ilaahay wuu ka nasahan yahay gacantiinoo kale midig iyo bidix in loo nisbeeyo. Subxaanahu wuu nasahan yahay. Madwiyaatun biyamiini iyo qabdatuhuda, oo waa yemiin iyo qabdo uu yaqaana isagu. Subxaanahu wuu ka nasahan yahay wax allaala waxa makhluuq maskaxdoodu ay garan karto aan maal ahayn. Wa tacaala waxaanu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna waxa lala caabudo, amba malaa'ig dheh, amba Ciise dheh, amba Cusayr dheh, amba sanamaba dheh. Wa nufiqa fi suur, cadaabkaas janno iyo naar Allaha maqaalidu samaawaati walarda haystaa khalqigan maalintuu la xisaabtamayo. Bal haddaba siday u bilaabmaysaa? Sidii wax qiyaamadiiba dhacday oo kale ka soo qaad. Wa nufiqa, waxa la afuufayba, waa la afuufi doonaa weeye. Fi suuri baa la afuufay tii hore. Fa saciqa man fi samaawaati waman fi lardi, waxaa dhintay marka Israafiil uu suurta ku dhuftay, man makhluuq baa dhimanaya fi samaawaati ku noolaa sida malaa'igtii, waman fil ardina way dhimanayaan, waa wixii noolaa. Ilaa Nebi Aadan waynu dhimanaynee, wixii maalintaa suurtu dhacday nafi ku jirtay ayaa maalintaa dhimanaya. Wanufika fi suurtii baa la afuufa, saciqa waxaa dhintay argagax awgii man makhluuq fi samaawaati ku sugan iyo waman fil ardi ilaa man shaa Allah, cidda Ilaahay doona inaanay dhimanaynin mooyaane. Markaa dee makhluuqa waxna kor bay inaga xigeen, oo sama sideeda marna waxaa la yidhaahdaa jihada inaga sarraysa, marna samooyinka kala sarsareeya weeye ayaa magaca leh. Markaa dee imka wa fi samaa'i risqukum, roobkaa loo jeeda, samada ayuu risqiinu jiraa. Dabcanna waxaynu ognahay daruurtu inay wax yar inaga sarraysaba, oo cirku ma dee daruurtaa daada. Marka daruurtiibaa xagga sare inaga xigta. Marka wixii makhluuq sarreeyey iyo wixii hooseeyeyba way dhinteen. Maxaan ka reebaynaa marka? Ilaa man shaa Allah. Waxaad ka reebtaa xuurracaynta, wildaanta jannada ka reeb, iyo ciddii kale Ilaahay doonaba. Dee culimada qayb baa ku daraysa Malakul Jibriil iyo 10-ka malag ee adduunyada sii maamulaya, oo iyagu nafkhada dambay dhimanayaan. Ta ugu dambaysa ee bacsigu markay wax yara ka hadhsi, suurta lagu dhammaanayo iyo suurta lagu soo baxayo, wuxuu nebigu tilmaamay in 40 sano u dhaxayso. Marka muddadaa dhexe markay bacfigii wax yara ka hadhsan yihiin bay dhiman doonaan 10-kan malag ee awaamirta khalqiga bixiyaba. 10-ka malagay waajibkay nagu tahay inaynu baranno. Malakul Jibriil baa u macallina, bal Ridwaan labada jannada iyo naarta raaci, roobka iyo Makaayila iyo Israafiiloo suurta maraynu ku darro. Adoo dee 10-kaa wada taqaaneen ee ambiyada malaa'igta macallimiintooda, 10-kaasaa ilaa ma shaa Allahu, ama waa wildaanta, wildaanun mukhalladuuna. Ilaahay baa inoo sii sheegay sida inooga midan Suuratulinsaan, xuurarcaynta iyo inamo yaryar oo shaqayn doona oo 10 jir ilaa 7 jira ah oo la waariyay baa jira, oo u baxay sida midhaha jannada, amaba ah carruurtii yaryarayd ee geeriyootay, gaal iyo islaam wixii doonaba ha dhalaane, waa kuwa oo lagu waarinayo da' yaryar oo ay shaqayn karaan oo madaalayaala. Ilaa masha Allahu intaasaa laga yaabaa inay reebayso. Ilaahay subxaana wa tacaala uma nufikha, Suurtii hore dhacday, wax waliba way dhinteen ilaa man shaa Allah. Uma nufikha, haddana waxaa la afuufay, fiihi suurtii, ukhraa mar kale, fa idaa hum waaba iyagiioo khalqigii dhammaan qiyaamun taaganoo yanduruuna waxay sugayaan waxa lagu falo. Uma nufikha fiihi ukhraa. Uma suurtii umadan baa tartiib iyo taraakhi bay faa'iidaysaa. Markaa muddaa u dhaxaysa ta lagu dhammaaday iyo ta lagu soo baxayo. Uma nufikha, waxaa la afuufi doonaa muddo kadib, fiihi suurtii, ukhraa mar labaad, fa idaa hum waaba iyagoo khalaa'iqda dhammaanteed qiyaamun taagan oo yanduruuna. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: wixii baddu liqday ay soo saar ibni aadanka, wixii shimbiruhu cunonow soo tufa, wixii libaax cunayow keen, wixii xabaala lagu aasay soo baxa. Makhluuqii amba geed ha lagu laalo, amba shimbira ha cunaan, amba badda ha galo, amba xabaal ha lagu aasee. Uma nufikha fiihi ukhraa, marka la afuufo, faidaahum khalqigu dhammaantii, gaar ahaan ilmo Nebi Aadam iyo jinkii, qiyaamun way taagan yihiinba, yanduruuna waxaanay sugayaan waxa Ilaahay ku falo. Maxaa dhacay dabeedna? Wa ashraqat ilardu, dhulkiibaa siraadmayba. Muxuu la siraadmay? Binuuri rabbihaa, Rabbi nuur uu u tajaliyey uu iska leeyahay ayuu ku siraadmayaa. Adduunyadan aynu ku noolayn cir iyo dhulal bay lahayd, qorax iyo dayax baa jiray, xidigaa jiray. Halaagga qiyaamada wuxuu ka bilaabmayaaba ida shamsu kuwirat waida nujuumu kadarat. Qoraxdana way kharaabaysaa, cirkana wuu burburayaa, dhulkana wuu burburayaa, dhul cusub ayaa bilaabmaya. Qorax iyo dayax wax la yidhahda ma jiraan. Markaa wa ashraqat il ardu, dhulkii xisaabta loogu talagalaybaa way iftiintay. Maxay la iftiintay? Binuuri rabbiha, nuur Rabbi uu leeyahay oo macnawiya. Dabeedna maxaa lagu xigsiiyey? Wawudica alkitaabu, kitaabkii looxulmaxfuudka ahaa ee marjica inoo ahaa ayaa la soo dejinayaa. Ma la soo dejiyey? Wax allaala wixii ilme Nebi Aadan kitaab loo laga qoray ayaa loo bandhigayaa. Oo ashan wawudica alkitaabu waa jinsiyo, kitaabkii weynaaha soo deji ee looxulmaxfuudka ahaa ee maqaadiirtu ku qorayd. Waxaad keentaa haddaba wax allaala wixii laynaga qoray oo wa kullu insaanin alzamna daa'irahu fii cunuqih. Kitaabka yaray luqunta ku sidanee malaa'igtu ay naga qortay kiibaa la keenaya. Waxaa la isla akhriyayaa looxulmaxfuudkii, maqaadiirtii Rabbi iyo wixii laynaga qoray. Ma la keenay kitaabkii? Kutubtiina ma lala akhriyey? Wajii'a binnabiyiina, ambiyadii baa la keenayaa. Ilay uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruuna. Waa khalaa'iqdii ilaa Aadam ilaa Nebi Muxamed. Wajii'a binnabiyiina, wixii Ilaahay nebi diray rasuul ah baa la keenayaa. Washuhadaa, markhaatiyadiina waa la keenayaa. Looxulmaxfuudkii baa yaalla, buwaagtii laynaga qoray baa taalla, ambiyadii baa la keenay, markhaatiyadiina waa la keenay. Markhaatiyadaasi waa iyo waa ummadda Nebi Muxamed oo kitaabkooda uu uga warbixiyey nebi walba iyo ummaddiisiiba, Nebi Muxamedna taskiyeeyey. Markay murmaana yidhahdaan ismabaanaan soo gaadhinna, afkaba intoo qidhim laga siiyo ayay gacanta iyo isha iyo lugta, alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Markayna diidaan, gacmaha iyo afka iyo sanka iyo iligaa warramaya, cawradiibaa warramaysa, shay waliba iligii xaaraan lagu qaniinay iyo gacantii, shuhadadii macaa dhulkiibaa ah. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa yowmaidin tuxadiu akhbaaraha.
Halkaad ku tukatay iyo halkaad macsi ku gashay iyo halkaad sadaqad kula baxdayba markhaatay kuu tahay. Marka markhaatiyadii oo dhanna ma la keenay, cidi murmi mayso. Marka waqudiya baynahum, khalqigii baa la kala saaray, bilxaqi baa lagu kala saaray. Waxay isu sheeganayeen ridii geesaa lahaydee ta kala hirdiday waa loo kala xaq qaadaya, odayga iyo islaantiisii, odayga iyo carruurtii, hablihii iyo inamadii, wax allaalo wixii ma loo kala xaq qaaday. Waqudiya baynahum bilxaqi, cadaalad baa lagu kala saaray. Wahum laa yudlamuuna, iyadoon cidna la dulmiyaynin, gaal iyo Islaam toona, oo gaalku waxaanu qabin lama saarayo, mu'minkii khayr uu shaqaystayna lagama nusqaaminayo. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa wawufiyat, waxaa loo dhammaystiray, kullu nafsin, naf walba, maa camilat. Wawufiyat kullu nafsi, naf walba waxaa loo oofinaya, loo dhammaystirayaa, maa camilat jazaa'ahu, waxay samaysay abaalkiisii bay helaysaa. Waxaas oo laxul maxfuud iyo malaa'ig iyo xubno iyo dhul markhaati ahaa ayaa haddana lagu yidhi wahuwa aclamu bimaa yafcaluun. Wahuwa, Ilaahay baa, aclamu, uga ogaal badan, bimaa yafcaluuna, addoommuhu waxay samaynayaan. Oo isagoon markhaati iyo dhul iyo looxul maxfuud midna u yeedhin ayuu Rabbigaa, inna rabbaka la bilmirsaad, Ilaahay baa dhabagal kuugu jiray markaaga horeba oo muraaqib raqiib ahaa oo wakiil ahaa. Warkii saasuu ku dhammaanaya, wahuwa aclamu bimaa yafcaluun, isagoo uga ogaal badan waxay addoomihiisu samaynayeen ayaa haddana wax allaala waxaasoo markhaatiya laysdaba keenaya. Wasiiqa aladiina, kuwii baa loo kaxaynayaa, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, meesha la yidhaah baa loo kaxaynayaa, zumuran, iyagoo jamaaca jamaca. Allah inagu liiska ah inaga badbaadiyey. Iyagoo dee gaalo ahoo kala dembi weyn ayaa jamaacadii isku dembi ahaydba wasiiqa waxa dabada dhanged lagaga duubayaa, waa la duubayaabay ka dhigan tahay. Wasiiqa aladiina, kuwii baa la duubayaa, kafaruu, gaaloobay, ilaa halkee? Ilaa jahannama. Markaa naarihii oo dhan baa loo jeedaa ee jahannama tii jeelka muuminiinta ahayd maaha. Zumuuran, iyagoo jamaca jamaca. Xataa idaa jaa'uuhaa, marka la keeno ayaa futixat abwaabuhaa, albaabadeedii baa loo furayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodkii soo wad. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumuuran, xataa baa la waday, idaa jaa'uuhaa, markay soo jaa'a oo bimacnaa wasalo ah, xataa idaa jaa'uuhaa, markay soo gaadhaan halkee? Jahannamo albaabkeedii ayaa futixat, waxaa la ballaqayaa, abwaabuhaa. Maxaa loo diidayaa? Haddii la sii furo way sii neefsanaysaa. Markaa waxa la daboola uu ka kulliya waxa kale soo maaha. Ima kiliga shaaha ee la kariya haddii daboolka laga qaada markiiba uu qaboobaya. Moofada roodhideeda iyo xidiyada isku jirta dabool marka lagu gurayo uunbaa daboolka laga qaadaya, dabeedna ma lagu guray besba. Marka xataa idaa jaawuhaa, markay naarta soo gaadheenba, futixat abwaabuhaa, si aanay u sii neefsanin markaasaa albaabadeeda lala furaya. Wa qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen, way odhan doonaan weeye, sida qiyaamadiiba wax dhacay laynooga dhigayaa, siday dhab u tahay inay dhici doontaa. Wa qaala, waxay ku yidhaahdeen, lahum, gaalada, khasanatuhaa, furahayaashii naaraha waxay yidhaahdeen, alam ya'tikum, miyaanay idiin imanin, rusulun minkum, rusul bini aadanama miyaan laydiin soo dirin oo idinka digta naartan? Rusushaasoo yatluuna calaykum aayaati rabbikum, yatluuna xaal ay idinku akhriyaan, calaykum dushiina, aayaati rabbikum, aayaadka Rabbi, amba Towraad ha ahaato amba Injiil amba Qur-aanbe, miyaan rusul idiin iman kuwaasoo wayundiruunakum, idinka diga, liqaa'a yowmikum, maalintan la kulankeeda, haadaa?
Ee yoomkana, yoomkiinan idinka diga. Alam yaatkum rusulun minkum yatluu calaykum aayaati rabbikum? Miyaanay idiin iman rusul idinka digan maalintan la kulankeeda, kuwaasoo idinku akhriya aayadaha Rabbi? Qaaluu, dabeedna waxay odhan doonaan: balaa, ha, way noo yimaadeene, walaakiin lagu noqoyo xaqat, waxaa nagu waajibay kelimatulcadaab, ereygii Ilaahay isagoo naba abuurin uu yidhi la'amla'anna jahannama, kaasaa nagu sugmay. Ee dee midaama dhagamale weeye oo naloo taagi waaye. Rusul iyo diin iyo aayaadba way noo yimaadeen, walakin xaqat, waxaa ku sugmay kelimatulcadaabi, kelima aayaddii aayatulcadaab baa ku sugantay cala alkaafiriina, gaaladii. Qiila, dabadeedna waxaa la yidhi: udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina, dee gala naarta haddaba ardaydaan de kiiskiina ma qirateen? Haa, udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, qolo waliba albaabkaagii waad garanaysaa, ka gal qaybtaada, khaalidiina fiiha, waana ku waaraysaan. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mahwa almutakabiriin, kuwa iimaanka ka kibreeyey hoygooda ayaa xumaaday. Wasiiqa aladiina taqow, wasiiqa waxaa lasoo daba iyagana lasoo maamuus kaxeeyey. Waa aayadda ugu cajabta badan leh, aayaddan ugu dambaysa Suuratu Zumar. Bal hadda eeg: wasiiqa ilaa jahannama zuburan xataa idaa jaauuha. Soo helunaarkii ma aragtid? Bal hadda eeg kuwanna: wasiiqa aladiina taqow, kuwiina waa lasoo maamuus kaxeeyey, ittaquu rabbahum, kuwii Rabbi cadaabkiisa ka dhowrsadayna waa la soo kaxeeyey, ilal jannati baa la soo kaxeeyey, zumuran, iyagoo jamaaca ah. Markaa qoladii hore maxaa la yidhi? Wasiiqa aladiina kafaruu. Kuwana wasiiqa aladiina taqow. Xaggee la geeyey? Ilaa jahannama zuburan. Kuwana ilaljannati zumuran. Iyaguna jannadii unbaa la keenay suma, iyagoo qayba ah. Haddana waa kala kaxayn kala duwan oo waa wufuuduraxmaan, waxbay fuushan yihiin, way maamuusan yihiin, oo wasiiqadaa iyo wasiiqadani way kala duwan yihiin. Meesha lagu wado iyo kuwa iyo halkan kuwa lagu wadaana way kala duwan tahay. Waxaa la yidhi waa balaaqada Qur-aanka, laba erey oo isku mid ah oo haddana kala dhadhana, laba nin oo wada socdo oo aan isku meel ku socon, aan isku meel ku soconin. Liladiina taqow rabbahum baa la yidhi kuwaasna wasiiqa aladiina kafaruu waa lagu caddeeyey inay gaala ahaayeen, kuwana Ilaahay ay ka cabsadeen. Xataa idaa jaa'uuhaa, ilaa ay yimaadeen jannadii ayaa la soo waday oo wufuud laga hortegay oo malaa'igu ay soo dhoweynayso ay ahaayeen. Walxaal futixat abwaabuha, iyaga albaabada mar hora loo sii furay. Wowgaa eegta hore ma laha wowga. Xataa idaa jaa'uuhaa futixat abwaabuha, ta dambana xataa idaa jaa'uuhaa walxaal futixat, oo iyagana si aan bukhuurka kulaylku u bixin bay u sii daboolayd, oo markay soo gaadheen baa laga rogay, dabeedna gala baa layidhi. Kuwana dee sida madaxweyneyaasha albaabadaa furan oo waddadaa rushaysan oo camalkoodiiba way u sii furan tahay, oo dee haddii lagu maamuusayo odhada hebel baa kuu yidhi albaabkoo xidhan aad la kulanto, talow miyaanu kuuba yeedhin baa ku gelaysa. Laakiin isagoo dabadda taagan oo albaabka furaya haddaad timaado, dee madaxaa girgira kusii leegaanaya oo in aad ahlan wasahlan wa marxaban ay kuu timi baad u imanaysaa. Markaa wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati baa zumuran, iyagoo Alla keenay oo albaabkii qolada salaadu meel bay marayaan, qoladii sekadu albaab, qoladii saabiriintii meel, saa'imiintii meel, oo zumuran taasi naaray u qaybsanayde, kuwana zumuran acmaashoodii kala sarsaraysay ayay u qaybsan yihiin. Cid sideedaba looga yeedhayaana wajtaa. Abibakar baa yidhi cid albaabka salaada, ka sadaqada, ka sabirka, ka soo Miyaanay jirin? Haa, waxaana rajaynaya inaad ka mid noqoto buuri. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaauhaa wafutixat abwaabuha wa qaala lahum. Marka intii qoladii hore la weydiiyey ayay malaa'igtii waxay ku yidhaah waqaaluu bay ahayd ta hore, waqaala lahum dhe, waqaala lahum tana waa la mid. Waxay ku yidhahdeen khasanatuhaa, qoladii jannada furaheeda sida Ridwaan oo kale ayaa yidhi salaamun calaykum dibtum, salaamun nabadgelyo ayaa calaykum dushiinna ahaatay, dhibtum waana wanaagsanaagteen oo taaba mamshaakum, allaylehe waxaa meel la taga ah meeshaa ku socotaan. Wa bi'sa mathwa almutakabiriin bay ahayd halkii hore, tanna salaamun calaykum dhibtum baa la yidhi. Markaa dhibtan baa waa dhiib noqoteenoo meel barakaysan baa ku socotaan, dad barakaysan baa tii nabadgelya heshay. Maxaa ka badbaadeen? Gabow iyo geeri iyo faramadhnaan iyo gabow iyo xanuun iyo takaaliif, wax allaala wixii dhib jirtay salaamun calaykum waa ka badbaadeen. Dhibtum waana wanaagsanaateene fadkhuluuhaa gala jannada khaalidiina, xaal ay ku waarayaan ehluljannuhu. Wa qaaluu markii albaabada udkhuluuhaa dhibtum baa la yidhi, asalaamun calaykum dhibtum fadkhuluuhaa khaalidiina, gala idinkoo ku waaraya. Dabeedna dakhaluuhaa baynu leenahay, waxaynu u qadaraynaa ilay gala waa ku waaraysaan soo maha. Dabadeedna jannadii bay galeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markay jannada galeen alxamdu lilaah, ilaahay baa mahadle, alladii allihii baa mahadle sadaqanaa noo rumeeyey wacduhu ballanqaadkii jannada, wa awrathana alarda dhulkana dhaxal siiyey aan degayno, natabawow xaal aan degayno min aljannati xaysu nashaa, oo jannadu derajo derajay u siman tahay oo qolaba dee dabaq bay degaysaa. Iminka dabaqa koowaad wuu siman yahay, ma kala fadila, dabaqa labaadna ma kala fadila, ka saddex sideedee kala sarraysi uma kala fadila, laakiin waxaa loo kala fadilan yahay dee sidii loo kala derajo sarreeyey. Laakiin xagga intii isku meeliba zumurk ee jamac waliba uma kala fadilmayso. Bal waxaa layna yidhi markaynu safarno gurigaaga waxaa timaadaa iyadoon dee cidina ku soo tilmaamin. Wuxuu u garanayaa ruuxa ahlujannaha marka la yidhahdaa gala khaalidiina fiihaa, qof waliba gurigiisibuu toosu tegayaa. Haddaad isweydiin lahayd talo maxaa hagaya, maantaynu aragnay dee gaadhigaaga bahal yaroo ku xidhan intoo lagugu xidho gurigaaga inuu gaadhigaaga ku geynayo, ama moobilkaagaaba intood khadka furato aad raacayso isagu ku hagaya ilaa aad ka tegayso bartaad doonaysa. Maanta waa teknolojiyad la gaadhay in gaadhigaaga lagu rakibo gurigaaga inuu ku geeyo oo waxbaa lagugu xidhaya, saaad u soconaysaa baad istaagaysaa albaabkii. Marka adigoon qalab adeegsanayn baad maskaxiyan rabbi kugu abuuraya inaad islaamtaadina ka garato ee daxuurcaynta kale gurigaaga inaad garato. Waqaalu dabeedna markuu qof waliba gurigiisa iyo xurcayntiisa hele waxay yidhaahdeen alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisi, wa awrathana alard nana dhaxalsiiyey dhulka jannada. Natabawaw waxaan degaynaa marka min aljannati baan ka degaynaa xaysu nashaau, inta yadan simane qof waliba halkuu doonu degayaa. Marka jannada galaa la yidhi, way galeen. Dabeedna alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu bay yidhahdeen, wa awrathana alarda unbay yidhahdeen. Haddana wa awrathana alardadan maxaa loo jeedaa? Jannadii unbay sheegayaan. Dhulkan jannadeennu degnay ilaahan dhaxal siiyey baa mahadleh. Oo dhaxal maxaa loogu magacaabay jannada? Marka camalkeenna aynu shaqaysanay iyo waxa rabbi diyaariyey laysu eego isuma qalmaan. Dabeedna waa fadli ilaahay, waxaad dhaxashay waxaanad ku dhididin xoolihii aabbahaa tabcay oo aad dhaxashay bay la mid tahay.
Wixii Ilaahay kuu tabcay ood iska gashay marka. Amaba dhaxalka waxaa loo jeedaa ilmo Nebi Aadam, boosna mid kastaa jannaduu ku leeyahay, boosna jannada, boosna naarta. Wax allaala wixii naarta galay boosaskoodii bay ku darsanayaan manaasishoodii. Oo waawrasna alarda waa waxaa la qaybsanayaa wixii dee naarta tegey manaasishoodii. Tafsiirkaasaana ugu fiicanba. Natabawa min aljannati xayu nashaa. Marka qof walibana inta uu ku darsanayo Ilaahay baa ugu sii daray. Fa nicma ajru alcaamiliin. Ilaahay baa dabadiyey fa nicma, nicmo iyo maamuus iyo martisooriya waxay ugu nicmo badan ajrulcaamiliina, dadka markay adduunyada joogeen kuwa shaqaysanaya camalkay qabteen, kuwaasaa ugu camal fiican weeye. Oo laysku waa fadhiyo fuudiyo cubeed. Ummadda Nebi Maxamed baan oo khayr alumam baan ahay oo ma tukado, ummadda Nebi Maxamed baan ka mid ahay oo khayr alumam baan ahay oo ma soomo, waxba kuma tarayso. Nicma ajrulcaamil, dadkii tabcaday tacabkii adduunyada ay tabcadeen, wax tacabkoodaasaa u nicmole weeye. Wa taral malaa'ika, malaa'igtaad arkaysaa xaafiina iyaga oo isku xeeray min xawlil carshi, carshiga hareerihiisa, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan oo subxaana Allah bay leeyihiin, bixamdi rabbihim iyaga oo ku daraya. Wa qudiya baynahum bilxaq, dadkii mar haddii janno yar naar lagu kala shubay cadaalad baa sugan. Waqudiya baynahum, khalqigii cadaalad baa lagu kala saa. Waqudiya waxaa lagu kala xukumay baynahum bilxaqi, cadaalad. Waqiila alxamdu lilaah, dabeedna dadkii jannada tagay ayaa yidhi alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.